Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii waxaa maanta farxad iyo sharaf weyn ii ah in hawshan saad ka aragtaanba socotay muddo maanta ay miro dhashay. Haddaad akhriso boorka naga dambeeyana, waa sanad guuradii koobaad oo muujinaysa, marka laga reebo intii hore ay soo diyaar garoobaysay, sanadka waxqabadkeedii ayaa runtii laga hadlayey. Waana wax muhiim ah, maxaa yeelay shaqaaluhu waa lafdhabarta dadka weeye, waa wax soo saarkii. Xuquuq badan bay leeyihiin oo haddii aan la helin xuquuqdaasi runtii ay dhibaato imaanayso. Waxaa ka mid ah, sida haddaba uu wasiirkii horreeyey sheegayey, in la helo badqabka caafimaadka. Qofka shaqaalaha meesha usoo shaqo tegayo waa inuu garan karaa caafimaadkeeda waxa uu kala kulmaayo, hadday khatar jirto, haddii jir ahaan uusan u dhismayn oo uusan kaga qayb qaadan karin. Qofaa laga yaabaa in lixdii lixaadba ay qaybi dhiman tahay oo ama cudurraba uu la nool yahay oo soconaya ay jirto oo la dhihi karin ma shaqayn kartid. Sidee qofkaas u shaqayn karaa? Haddii cudurrada noocaas ay yimaadaan, sidee bay noqonaysaa? Even meeshuu ku shaqaynhayo iyo cimiladeedu, dad baa dhici kara inay allergy leeyihiin oo aysan ku shaqayn karin, oo haddii qofkaasi uu shaqada imaan waaya laga yaaba in la yidhahdo maaragtay waa gogooyo kale. Hubinteedii iyo badqabkeedii baa runtii yaa halkan laga hadlayaa. Waxaan qabaa waxay tusaysaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka, khaasatan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, inay isku soo dhowaanayaan ayada iyo kambaniyada doonaya inay waddanka wax ka qabtaan. Faa'iido badan bayna u keenaysaa. Mar waxa weeye caafimaadkii shaqaalihii baa la ogaanayaa, marna dad badan oo la soo saarayo oo naftooda wax ka baranayo oo training qaadanaya jira oo wax baranaya oo sii shaqaynaya. Waxaan ka tirsannahay ururada caalamka ee adduunka sida ILO oo kale, shuruuc baa jirta. Waxay bilow u noqonaysaa marka in xuquuqdii shaqaalaha uu lahaa, ilaa heshiisyo badan baan saxiixin hadda annaga oo caalamka ah, ayay qayb ka noqonaysaa in shaqaalihii badqabkoodii la ilaaliyo, xuquuqdii leeyahin la fiiriyo. Marka waxaan qabaa runtii waa arrin aad u weyn. Inta badan dee waxaa ka soo hadlay dadkii iga horreeyey. Waxaan is leeyahay, siduu wasiir Duraan sheegay, waa isku qordhiib weeye. Mar hore soo bilaabatay, qayb buu ka ahaa, waa ku mahadsan yahay. De asaga hadduusan soo bilaabinna anigu nafteeda way igu adkaan lahayd, laakiin tii un baan sii socodsiinay. Haddana waxaan rajaynaynaa ciidi joognamaysa waa qori isku dhiibe, wasiirada imaan doonana inay hawshaasi ay u sahlanaan doonto ay noqonaysaa. Waan bogaadinayaa. Waxaan isleeyahay laba nooc baan u qaybinaynaa. Mid waa gudaha iyo shaqaalihii oo xarumahooda ay sidan yihiin oo iman karaan. Meelaha ugu badan ee laisgaarsiiyo cudurrada ay ka imaanaan ka faafaanna waa inta badan meelaha airportada laga soo dego weyaan, digada diyaaradda oo kale, oo intaasoo qof oo ama ajnabi ah ama iman shaqaalihin ay imaanayaan. Taana waxaan rajaynayaa wasiirku sida uu sheegay, xarumahan aan furnay xarumo lamid ah inaan ka helno baan codsanaynaa airportka naftigiisu, si badqabka shaqaalaha loo ilaaliyo, dadka noo imaanaya naftooda la kontaroolo inay cudurro leeyihiin in kale. Maxaa yeelay qofka lama siin karo warqaddii ruqsada, wasaaraddu ma siin karto haddaanan la hubinin badqabkiisa iyo caafimaadkiisa. Taasna runtii waan bogaadinayaa, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad aan u ammaanayaa Cabdilatiif oo runtii ah maskaxdii inta badan ka dambeysay, oo runtii la'aantii ayna arrintan noo hirgasheen, iyo agaasimaha waaxda badqabka Nasro, oo runtii anugu de wasiir baan nahaye, hawsha waad garanaysaan, qofka technicalka ayaa wada, la'aanteedna aanan aysan socon karin. Annaguna aan kaga soo qayb galnay wixii ay qabteen iyo wanaag ay qabteen baan hadda annaga ka hadlaynaa, laakiin culeysku wuxuu ku dhacay wuxuu ahaa waa waaxda iyo maxaan ku dhahdaa Cabdilatiif oo ahaa hobleb ahaa. Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay. Waxaan rajaynaya ummadda Soomaaliyeed ee fiirsanaysa in la helo goobo kuwan oo kale ah, shaqaaluhu inay helaan xaquuq, inay helaan, in la helo inaan la mid noqonno waddamada adduunka oo kale. Maxaa yeelay shuruuc baa jirta hadda la leeyahay qofka shaqaalihii xaquuq buu leeyahay. Waa xanuunsan yahay qofkii, fasax baa la siinaya. Gabadha waxa laga yaabaa inay xaamilo noqoto, ma ku shaqayn kartaa? Waxyaabahaas oo dhan waxay imaanayaan marka in la baadho oo baaritaanka ay soo maraan bay imaanaysaa, ay u sahasho in maxaan ku rahdaa ay waxayso. Shaqaduna waa caadi, waad garanaysaa qofka shaqaalihii xaquuqdu leeyahay 40 isbuucii waxaa weeyaan waa bisha waa 4 week weeye. Afartaa week waxaa laga rabaa qofkaas inuu shaqeeyo 160 saacadood baa bishii laga rabaa. Taa nafteeda waxa weeyaan shaqada uu shaqeynayo ogaanshaheedii, badqabkeedii, caafimaadkiisii, si u socdo, carruurta u korsado, waa inuu helaa meel markaas uu control ku sameynayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo warbixinta hadda ka mid ahayd xataa mustaqbalka inaan gaari doono shaqaaluhu inay helaan kaarar free oo markay caafimaad aadayaan oo kale in kambaniga iyo wasaaradda wada shaqeyn iskaashanayaan inay heli karaan baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan bogaadinayaa, waanan runtii ku faraxsanahay, waana sanad guuradii koowaad.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa tanteeda kale, iyadoo meesha hadda aan taaganahay aan ka fogaanay oo wixii aan ka shaqaynaynay ay noqdo wax loo aayo, wixii naga dhiman ay noo dhammaystiraan, inuu Ilaahay noo sahlaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay mar labaad, aad baad umahadsan tahay agaasime, aad baad umahadsan tahay iyo dhammaan culummada runtii oo Sheekh Bashiir uu ka mid yahay, Sheekh Yuusuf Cayd uu ka mid yahay. Waxaa weeye waad garan kartaan meesha ay joogaan, waa meel lagaga hadlayo oo wanaag laga hadlayo weeye. Naf iyo shaqaale iyo xuquuq uu leeyahay baan ka hadlaynaa. Diiniyana way qabtaa oo diinta nafteeda shuruucan ka hadlayno, ta diintu ay ka qabtaa ka ballaaran oo ti aan kusoo korna weeye, aan inagu haysana weeye. Oo macnaheedu ma aha ta keliya anagu caalamka la leenahay, diinta islaamka way garanaysaa qofka shaqaalaha shaqaynaya xuquuqda uu leeyahay, waajibaadka lagu leeyahay iyo kasaga uu leeyahay. Ayagana aad baan ugu faraxsanahay inay mar kasta goobjoog ka ahaadaan. Waanan ka cudur daaranaya inaan waqtigoodii iyo ayagoo ummadda wax badan u hayay inay anagana nagala soo qayb galaan waqtiga aan ka qaadna, waan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.